Waxaynu nahay inagu bahdi haysan isbahaysigeenu dee muu ahayn xumaan. Anigu markaan isbahayga sameynayay waxay ii joogsatay inaan la bahoobo Kulmiye iyo inaan la bahoobo Wadani. Markaan labada guddoomiye la eego, dee madaxweynaha Muuse ilaa iyo inta ururada la sameeyey isna Kulmiye ahana waxaan ahaa UCIDa, waynu tartami jirnay, laakiin wax xumaan naga dhexeeyey may jirin. Laakiin Cabdiraxmaan Cire isaga waxbaan ka tirsanayay moogta. Haddana markaan arkay maan eegin Cabdiraxmaan waxaan ka tirsanayey, waxaan dalku wuxuu u baahan yahay check and balance, isdheelitir. Si aawoodee baan Wadani ula bahoobay balance masaasaan ugu bahoobay ee wax kale oo meesha ku jiray ma jirin. Waa kaa Ilaahay mahadi weeye, maanta dalku waa sidii loogu talagalay inay saddex dhardhaar wada shaqeeyaana, shaqooyin kala gaarna yeeshaan. Waata wax loo sameeyey ee maaha inay jiq isku siiyaanna maaha, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana ay isbalance gareeyaan awooddu. Waxaanu soo marnay markaa Burcaanu soo marnay, alxamdulilah. Meeradu waa saa imika dugutiin labadeeduba Wadani, xaggaa labaduba waa UCID, alxamdulilah. Dhalinyara wey sidaas oo kalea waxay leeyihiin qorshe aad iyo aad u fiican oo ka bedelan kii horan ay leeyihiin. Sheekh baan soo marnay, ku-xigeenka waa UCID, ka kalena waxa weeye meeyarkuna waa Wadani, alxamdulilah. Berberaan soo marnay, waxa weeye Kulmiye iyo waxa weeye Wadani fakaday, ya Wadani fakaday baa la yidhaha, isuu uu ka xusbiisu ka tegay si iskii ula tegay. Dee ninkan la yidhaha Cirdina waa nin aad u maskax badan, fishan badan, qorshuu hayo kan anugu doonina dowlad ahaan inuu sameynay ahaa daryeelka welfare buu xitaa bixiyaa welfare. Aad iyo aad baan aan ugu bogay. Gabiley baan soo marnay, isna saasoo kale aan ulqarnay, naga farxiyey. Idinkaan idiin nimi xalay waxaa magaranaysa brief gareeyey xubin ka sameyn UCIDA oo yaa ii yimi. Aad iyo aad baan ugu farxay. Maanta caawana waan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala xafladda in horta markiibaad bilowdeen inaad cashuurtii urursataan oo dakhligii durba aad kordhiseen, amaahdii bixiseen. Aad iyo aad baan ugu farxay. Markaa lacagtaa imanka ururseen ee cashar yeesheen si aad u heshaan dadka kalsoonidoodii ku soo celiya, oo la arkay inaad wax qabateen. Waa inagu foolxumo inagoo magaalooyinkeena gacanta ku hayno inay fool xumaadaan, ay ka qurux badnaadaan markay shisheeyuu gacanta ku hayay. Gobolkaa dhame ma garanaysaa Awdal waxaan soo taagnay jiyo nin Cilmi la yidhahdo reer Saylaci oo quri oo Saylac inta kale shisheeyahayay Cilmi wala xasuusanay. Maanta idinka gacanta ku haysa 13 reer Boorama ayaa maanta gacanta ku haya Boorama. Yaa eersan doonta hadday xumaato? Ma beesha dhexa eersan doontaan? Beesha dhexa lagu waashay siyaasad horta reeri ma jirto, reer ku shahanin. Waa qof waxa weeye qofka reerka ka tirsan maamul xumaaday. Marka inuu kala saarno qofka iyo beesha ka soo jeeda. Ma guryaala joogay dee wixii xumaadna maan odhan jirin reer hebel baa leh, Udub baa leh, Udub baan odhan jirin, anaa mucaarad baan ahay. Horta bahashaana inaga beeraha family baynu nahay. Qofkii wax inaga xumeeya aynu xusbigiisa iyo isaga mas'uulka ku ekaano. Wixii horta inaga gudaha inaga xuna aanu dhammaysano, laakiin waa inuu ilaashanaa qaranka. Taa guuda inoo dhaxaysa waa qof kasta xil baa ka saaran. Maanta anu mucaarad baan ahay, hadday Soomaaliya xumaato la odhan maayo Kulmiya xumeeye, waxaa la leeyahay yaa mudakar ahaa. Waan soo gelinaa mas'uuliyadda. Da'diina baa la weeye, da'da maanta Somaliland lafdhabarka wey, laanna 50 jir ma lihin. Raggaa imka Xamar wadaa da'daasi wey. Haddaa laga tegay reer Awdal baa jira, laakiin reer Shasaaq ma leh. Dagaalkii ku dhimaada qaana Carabta loo dhoofi. Marka waxa weeye gamcaha isqabsada, halkaasaan maraya, abti baa lay leeyahay, awow baa lay leeyahay, weli waxaasaan isku nahay. Dadku waxay waa tol iyo xidid, labadii wayn isku nahay inagu. Marka waxaan ka codsanayaa magaaladan isbedelkeena Barasaabka la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, role model noqda. Wax far baa inagu guda. Waxay leeyahay reer Somaliland awooday waddan ku wadaan male. They can make a peace, but they cannot run a country baa leeyahay. Waa gaal magaca marka gaalada waxayna xamanayso. Dee waa inaan tutunaa maskaxdii Soomaaliya inaga ahayd. Markay gudaheena imi wayn isku meeraysano. Markaa waa mahadsantihiin, waqti iska qaadan maayo. Dadaalka aad wadaan aad iyo aad baan isku farsanaya. Shacbigana aad bay maanta idin hamin weyn expectationkooda dhulkaa ku dhufanina. Ya intaasaan odhanayaa, waana mahadsantihiin.
Mar koowaad, mar labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo nagu soo boqday xafiiskii degmada Boorama iyo tiimka kale ee ka socda UCID iyo dhammaan maayir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo cid kasta oo ku sugan goobtan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa maalin shaqo oo shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan ummadda u haynay aan ku jirno. Faysalna waxaan ku bogaadinaynaa inuu noogu yimaado, inuu na hambalyeeyo, na soo maro annaga oo ummaddii u shaqaynayna. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo booqato xafiiskii. Sidaa aad sheegtay, waxaanu u nimidnay ummadda rajadeedii inaan soo celino. Waxaan dareennay shaqooyin wanaagsan waanu haysanay, laakiin waxaan dareennay inay jirto baahi ummaddu ay u qabto in rajada loo soo celiyo, oo waxa meesha ka sii baxaysay aaminaaddii ummaddu ay aaminsanayd inay dowladda hoose ay tahay meel adeeg bulsho ummadda u haysa oo ummaddu ay ku soo hirato. Taa markii aan dareennay, waxaan go'aansanay inaannu u tartanno golayaasha deegaanka si aanu uga bedeli karno wixii meesha ka jiray. Ummadduna xoog bay noo soo dhoweysay, wax badan bay naga filayaan, codkoogii bayna siiyeen. Maanta waxaan dareensannahay wixii nalaga filayey inaannu annaguna waddadeedii qaadno, oo ah inaannu ummadda u sheegno cashuurtay bixiyaan intay leeg tahay, aan u xisaab celinno saddexdii biloodba, aanu u dejinnay qorshayaal ah inaannu soo fadhiisinno oon idhaahno waxaad noo dhiibateen waa waxa waxaan idinku talagalnay baahiyihiinna sida u kala horeeyaan inaan uga jawaabno, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, jidadka, waxbarashada. Sida aad sheegtayna, annaguna dowladda hoose waxaan ku ammaanaynaa inay welfareka qayb ka tahay dowladda hoose Boorama, oo 50 qof oo dad agooma ah oo aan shaqaysan karin, dad waalan, dad curyaamiina ay taageerto, oo ay ka mid yihiin dadka 20kii sano ama 30kii sano ee Somaliland jirtay ay dowladda hoose Boorama ay wax ka tarto. Waxaanan doonaynaa adeegyada bulshada inaan wax badan ka qabanno. Rajadii ummaddu naga qabteen waxaan filaynaa inaan noqonno kuwo buuxiya. Waxaanu haysanaa waa taageerada shicibka, taageerada dadka wanaagsaneed adiguna kowga ka tahay. Waxaan adeegsanaynaa in wax kasta oo aanu ummadda daryeelkeega iyo horumarkeega kaga shaqayn karno aan ku dadaalno haddii Ilahaydhaa. Waxaana muhiima, annagu waxaan nahay dadkii Somaliland ku dhashay, wax ku bartay, jecelna inay Somaliland noqoto waddan jira oo horumara. Waayo maalin horaa waxaan sheegay 26kii Juun ahayd, annagu waxaan naqaanaa un Somaliland macaankeeda, laakiinse Soomaaliya macaankeega ma naqaana iyo qaraarhkeega toona. Marka waxaan jecelnahay inaanu dalkayaga ka shaqayno, dadkayaga horumarino, aananu noqonno dad u adeega bulshada, xafiisyadeeduna ay noqdaan kuwa ummadda u furan, albaabada u furan, bixiyo adeeg bulsho. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa saddexdii bilood baa iminka noo dhammaaday, waxaana waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Dakhligii dowladaha hoose soo geli jiray halkii aan ugu nimidnay iminka waanu saddex jeer laabnay. Wax kalena maanu samaynay, wixiina soo gelayay un baan ilaashanay oon ka daba tegnay, kharashkaygiina waan yaraynay. Taasi waxay keentay in aan iminka mashaariic fara badan ku tallaabsanay, oo ay ka mid tahay inaan dib u dhis ka bilowno xarunta dowladda hoose, oo ay ka mid tahay laba jid oo JPLG gu naga taageerayo, oo ay ka mid tahay Boorama waddada laga soo gelayo oo dowladda hoose ay iyadu iskeed u dhisayso, waddo 2 kilomitira oo waddo qurux badan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa jira MCH aanu soo kordhino oo iminka gacanta lagu hayo, iskuullaa jira, waxaa jira kawaankii xoolaha lagu qalayo oo dib u casriyeyn aan ka wadno, godkii qashinka magaalada oo aanu wax badan isleenahay ka bedela haddii Ilaahay idhaa. Maadaama 3 bilood aanu isnidhi wax waad qaban kartaan markaan isqiimayn, waxaan rajaynaynaa inay timaado maalin maanta ka wanaagsan oo intaa in ka badan aan ku faani karno, ummadduna aan ka kasban doonno inaan soo celino rajadii aan filaynay, oo jeebadahooga furaan oo ay cashuurta bixiyaan. Insha Allah taana ku rajo weynahay. Waa idinka mahadnaqayaa inaadna soo booqataan. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhowaada degmadii Boorama, kusoo dhowaada degmadiinnii, kusoo dhowaada gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.